Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan warbaahinta BJ Media. Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan wareysi waxaa kaga qaaday ownerka MMT file Maxamed Ileg, oo isagoo ku wareystay arrimo kala duwan oo markaasi dalka iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay iyo duulimaadka dhinacyada faraha badan kaga imanaya ee maantaba ay ka mid tahay dhinaca dowladdaasi Sacuudiga, Turkiga, Suudaan iyo dulkaasi Jabuuti. Haddaba Maxamed Abiib waxa uu ka mid yahay dadka kansarka ku ah runta afka lagama dhowro, hadalkan afka sidiisa haddii aanad uga sheegin ama xaqiiqda aanad taaba, waxay noqon doontaa in aad markaasi ka been sheegto. Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay kuwa loo adeegsado ama awrkiraalayaasha u ah duminta dalkan. Maanta wuxuu leeyahay kusoo duulay Sool ciidamada markaasi Xasan Sheekh ee diyaaradda lagu soo daabulay ee la baldhigayo ee maanta la keenayo ee xalay tiro uu ku nagaaday. Yaa waday? Yaa keenay? Yaa ka dambeeyey? Yaa kusoo guraya? Yaa doonaya dalka Somaliland inuu dagaal la galo? Ma Somaliland baa duushay oo diyaaradda ku keentay dalkaasi Soomaaliya ku geystay ciidankeeda, mise iyadaa lagu soo duulay? Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay beryahanba sibaad u soo baxbaxaysay, si wanaagsan u soo bax oo had iyo jeer waadaxa ka hadal, waxaana iskeentaa bannaanka. Wax ku hadhay hadda ma jirto, soo bixitaadii rasmiga ahayd oo keliya ayaa lagaa sugaya. Qof walo oo Jamhuuriyadda Somaliland ka koobina waxaa maanta aynu doonayna inuu dhagaha iyo indhaha iyo dareenkiisaba uu markaasi halka ugu sarreysa uu gaarsiiyey, isagoo markaa la socda dabaylaha isbedelaya iyo duruufaha markaad eegto dalka ku xeeran iyo guud ahaan waxyaabaha markaasi ay matalayaan dowladaha hadda kusoo kubaanadeynaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomaali waxay eedana waa hadalkaa xun meel kastay joogto. Somalilandna kaasay nabarsanaysaa. Iminka hadallada maad aragtay isagoo dadka dee haybta la sheegaya, dee haybaha dee Madaxweyne Muuse isagoo 18 May ka khudbadaynayu lahaa aabbayaashiina halkaan marinay, awoyaashii soo waraysta dee war inaan kamuuna ficil gelin, maana ficil gelin. Dee waxaan leenahay dalkan weli hadalladii xanuunka haba dhex socda. Haddii hadal Hala joojiyo.
Hala joojiyo.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeeni baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena, ma reer Sool ba cadow marka argagixisana leeyahay hadal waa hadal xun
Laakiin cadow dibadda miyaan u jeedin?
May cadowga la sheego.
Cadow dibadda abaa yimid markuu leeyahay meel walba waa la iska soo bahaysta.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
Anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo, haddayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo, laakiin qodob baan hayaa. Ilaa iyo 90kiiba cadowgeenii uunta la hayaa. Cadowgeenaan habeenna seexan muxuu yahay? Waa
Soomaali cadow lahayn. Maxamed cadow male.
Waa leeyahay.
Maxamed cadow male.
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf cadow Aduu cadow soo malihi?
Cadowga soo la qeexa ma cadowga soo la qeexa ma. Ha.
Soo dadku diidan malihi?
Ya cadow ma arka dee way ka ra'yi duwan.
Hay, laakiin soo cadow waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo Igu soo
Cid walbaaba miyaanay taalahayn? Somaliland lafteed miyaanay taalahayn?
Anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo. Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwan baan dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Way qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaarna ila ra'yihiin. Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko. Laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa? Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda u ogolaado, annaan nabadgelyada sharcigana wada ilaalina, soo ma? Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Horta way leedahay. Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jawaabay cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadlo cadowga. Maad fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo, in la qeexo.
Cid yahay.
Ha.
Waxaa
Maanta bal i fiirso, waa kii maandhow tiro wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolan kusoo baxay. Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horeysa.
Aad baad mahadsan.
Markaa waxaan rabaa doorashada madaxtooyadeeda weydiisa halkaasaan u socdaye. Xaaladda Sool haddii isbedel waddanka ka dhaco, rajaan qabaa aan islahay dib baa looga wada hadli karaa.
Haddii doorasho madaxweyne
Haddii doorasho madaxweyne dhacdo, isbedel waddanka ka dhaco.
Waay, Maxamed Ayub Yuusuf, Somaliland inay jirto oo ay wada jirto oo ay meel wada marto iyay dhib ku tahay?
Somaliland cid alle cid ay dhib ku tahay ma jirte. Soomaalidana waa wanaag geeska degan, dowladaha geeskana waa wanaag, because mar kastoo cidi wada joogto oy wada joogto, meel kasta la wada joogo, Ilaahay muxuu yidhi? Wada jooga, soo ma wada jooga dee.
Wada jira.
Waa dee wada jira dee. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddaad shan qof isku hayn karto, waxaad ka wanaagsan tahay ka keligii meel joogaad ka wanaagsan tahay. Maanta fahamtay? Somaliland inay wada jirto sharaf baa ku jirta, wanaag baa geeska ugu jira, Soomaalidana wanaag baa ugu jira. Laakiin inay kala jirto oy kala socoto.
Mas-uuliyadda marna xoog dibadeed oo kugu soo duulaa keena oo bar qabsada dalkaaga dee, marna khayre mas-uulnimo iyo mas-uuliyad darro dalka gudihiisa ka dhacda dee ayaa keenta. Anigu waxaan aaminsanahay kala socoshada Somaliland ee maanta waa mas-uuliyad darro gudaha ka bilaabantay.
Oo yaa bilaabay marka?
Dee xukuumadii kala dambeeyey dalka dhacay. Maad fahamtay?
Waay, iyaad eedeynaysa adigu?
Dee xukuumaddan maanta joogtaaba kowka dalkii 30% ka mid a maalintii Siilaanyo wareejinayay ilaa Xudun ilaa iyo halkaas ciidankeena Tukaraq 20 kilomitir buu magaalada Garowe la dhow jiray. Haawa dalkii? Annagu ciidan nagu soo duulay oo astaan dawladeed watana maanaan aragi. Dadkaygii, shacabkaygii, inantii Fihime halkan ka ahayd, ma garanaysaa, Fihime Yuusuf Quja halkan xildhibaanka ka ahayd ee Hargeysada fadhidadii. Anuu 3 bilood 4 bilood ka hor ma garanaya hodheelkaa iyadoo ka quraacanaysa mar malanaya hodheelka inankii Riverside ka hadda iyadoo ka quraacanaysa ka malanaya shaqnimadeeni madaxda ahaa haa uu guddoomiyeeni Cabdirasaaq Ataash xag la toosiye me raggaas yaa saaray? Xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saartay.
Waay, su-aalaan ku weydiiyey. Maxamed Ayub Yuusuf, arrinta la xidhiidha qurba joogta.
Dadka laga tuufayo dhiifta Soomaali waxay eedana waa hadalkaa xun meel kastay joogto. Somalilandna kaasay nabarsanaysaa. Iminka hadallada maad aragtay isagoo dadka dee haybta la sheegaya dee haybaha dee Madaxweyne Muuse isagoo 18 May ka khudbadaynayu lahaa aabbayaashiina halkan marinay awoyaashii soo waraysta dee war inaan kamuuna ficilgelin maanan ficilgelin. Dee waxaan leenahay dalkan weli hadalladii xanuunka haba dhex socda. Haddii hadal Hala joojiyo.
Hadallada hala joojiyo.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeeni baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena, ma reer Sool ba cadowga marka argagixisa la leeyahay hadal waa hadal xun
Laakiin cadow dibadda miyaan u jeedin?
May cadowga la sheego.
Cadow dibadda baa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
Anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii soo felisay nagu soo feesha ma hayo, hadayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo, laakiin qodob baan hayaa. Ilaa iyo 90kiiba cadowgeenii uunta la hayaa. Cadowgeenaan habeenna seexan muxuu yahay? Waa May- Waa leeyahay.
Soomaali cadow lahayn. Maxamed Abiib cadow male. Maxamed Abiib cadow male.
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf laha.
Cadowga soo la qeexa ma Cadowga soo la qeexa ma.
Aduu cadow soo malihi?
Ha.
Soo dadku diidan malihi?
Ya cadow ma arka de way ka ra'yi duwan.
Laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo Caawa igu soo
Cid walbaba miyaanay taa lahayn? Somaliland lafteedu miyaanay taa lahayn?
Anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo. Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwan baan dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Waay, qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaarna ila ra'yi yihiin. Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko. Laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa? Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda way ogolaado, annaan nabadgelyada sharcigana wada ilaalina, soo ma? Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Way leedahay. Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jawaabay cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadlo cadowga. Maad fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in laisla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha.
Waay. Waxaa
Maanta bal i fiirso, waa kii maalin dhow tiro wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolan kusoo baxay. Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horeysa.
Waay, aad baad mahadsan.
Markaa waxaan rabaa doorashada madaxtooyadeeda weydiisa halkaasaan u socdaye. Xaaladda Sool haddii isbeddel waddanka ka dhaco, rajaan qabaa aan islahay dib baa looga wada hadli karaa.
Waay, haddii doorasho madaxweyne
Haddii doorasho madaxweyne dhacdo, isbeddel waddanka ka dhaco.
Waay, Maxamed Ayub Yuusuf, Somaliland inay jirto oo ay wada jirto oo ay meel wada marto yay dhib ku tahay?
Somaliland cid alle cid ay dhib ku tahay ma jirte. Soomaalidana waa wanaag. Geeska degan, dowladaha geeskana waa wanaag, because mar kastoo cidi wada joogto oy wada joogto, meel kasha la wada joogo, Ilaahay muxuu yidhi? Wada jooga, soo ma? Wada jooga dee.
Wada jira.
Waa dee wada jira dee. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddaad shan qof isku hayn karto, waxaad ka wanaagsan tahay ka keligii meel joogaad ka wanaagsan tahay. Maad fahamtay? Somaliland inay wada jirto sharaf baa ku jirta, wanaag baa geeska ugu jira, Soomaalidana wanaag baa ugu jira. Laakiin inay kala jirto oy kala socoto, mas-uuliyadda marna xoog dibadeed oo kugu soo duulaa keena oo bar qabsada dalkaaga dee, marna khayre mas-uulnimo iyo mas-uuliyad darro dalka gudihiisa ka dhacda dee ayaa keenta. Anigu waxaan aaminsanahay kala socoshada Somaliland ee maanta waa mas-uuliyad darro gudaha ka bilaabantay.
Oo yaa bilaabay marka?
Dee xukuumadii kala dambeeyey dalka dhacay. Maad fahamtay?
Waay, iyaad eedeynaysa adigu?
Dee xukuumaddan maanta joogtaaba kowka dalkii 30% ka mid a maalintii Siilaanyo wareejinayay ilaa Xudun ilaa iyo halkaas ciidankeena Tukaraq 20 kilomitir buu magaalada Garowe la dhow jiray. Haawa dalkii?
Annagu ciidan lagu soo duulay oo astaan dowladeed watana maanaan aragi. Dadkaygii, shacabkaygii, inantii Fihime halkan ka ahayd, ma garanaysaa, Fihime Yuusuf Quja halkan xildhibaanka ka ahayd ee Hargeysada fadhidadii. Anuu 3 bilood, 4 bilood ka hor ma garanaya hodheelka iyadoo ka quraacanaysa mar malanaya hodheelka inankii River Side ka iyadoo ka quraacanaysa ka malanaya. Shaqnimadeeni madaxda ahaa ha uu guddoomiyeeni Cabdirasaaq Ataash xag la toosiye me raggaas yaa saaray? Xukuumadan hogaamin xumadeedaa saartay.